Xalay goor habeennimo xareed jiibtay guuradayda iyo galiindhaxaadkii waxaana la gubanayay geesay biyuhu iga xigaan sow ma garan waayo buuri. Habeen iyo dharaar roob bayna haya, habeen iyo dharaar xaraartaa qulqulaysa, habeen iyo dharaar dooxyadaa rogmanaya oo meel walba biyaa ka soo burqanaya. Innaguna sidaasun baynu u eegaynaa oo biyahan maanta ku dhaafaya barreed u baahanne wax ka reeb ama madax ka reeb inaguma jirto. Waar maxaa inoo diiday inaynu biyahan qabsanno oo meelo badan lagu qabto oo meelo badan dhaamab laga sameeyo oo dooxa meelo badan laga xidho oo roobka Ilaahay inagu ina siiye oo xareedda Ilaahay inagoo inoogu deeqay oo intaad biyahan iyo barwaaqada haysataan liibaanta ku jirtaa, waxa soo socda jiilaal iyo abaaro iyo markii galaanka biyaha la dawarinayay. Haddaba maanta ayaanu farsad haysannaa, aynu roobkiina haysannaa. Waar biyahan dowladdaba iyadoo lala sugin cid kasta waxay samayn kartaa meel biyaha u kaydisa. Wallaahi reerka baadiyaha ee dooxa garab yaal baa samayn karaa meel biyaha u qabata, oo cid waliba biyo xidh yarba way samaysan kartaa. Haddii dhaamam waaweyn la sameeyana oo wasaaradda biyaha iyo hay-adaha caalamiga iyo iskaashadaana, dee waxaynu u baahan nahay dooxeenna biyaha mara ilaa 50 dhaam baa laga xidhi karaa oo aan intaasoo jiilaan iyo intaasoo sannadood dhammaanin. Haddaba biyahani ina dhaafaya aynu barri ka oomanahay ee maanta wixii ina hayay ee roob ahaa aynaan waxba xusuus ka reebahayn waa doqoniibo. Waar biyahani aan qabsano, waar biyahana wax ku beerano, waar xitaa beeraha lagu duwo waxa siday u baxaan waa aragteen oo dadka dhulka iska ootay ee seeraha nin walba meel samaystay, xitaa hadduu ku meelo biyaha u qabto sameeyo oo meeshan ootay uu boos u sameeyo biyaha qabtaa, biyuhu way hakan lahaayeen, waxaanu ku qabo wax ka badanna uu keeni lahaa, oo hadduu u dhinto khudrad baa uga bixi lahayd oo daaq baa uga bixi lahaa. Waar biyahan Ilaahayna siinaayo ee badda galaaya ee dooxu badda ku shubaayo, Ilaahay badda uguma talagelina, inagu loogu talagalay. Ilaahay inagu ina siiyey, innagaa loo baahan yahay inaynu biyaha dhaxal kala hadno, inaynu wax ku beeranno. Beeralaydu maanta in badan ayaa roobabka ay haysteen oo iyagana roobabka u da'ayey oo iyagana barwaaqaa la siinaayey, iyagana waxaa loo baahan yahay inay dadaalkiisii labalaabaan oo ay badhax ka reebaan. Hadhowto xalay goor habeennimo xareen tiibtay guradayda iyo galindhaxaadkii waxaanan la gubanayay geesa biyaha iga xigaan soo ma garan waayin buuhi ninkii. Biyihii baa si fudud u dhaafay oo biyihii roobkii markuu helay ayaa biyihii aanu madax ka reebin. Kolkaa kuwaasuu u calaacalayay oo uu lahaa waan khaldamay buu inuu khaldana ama uu nacasino raacday buu isogaaday. Haddaba inagu maanta in badanna waynu isku baraarujinay, waanaynu ku celinay, waanaynu ku celcelinaynaa. Waar biyahana dhaxal ka reebno, waar biyahana wax ku qabsanno, waar Ilaahay inagu ina siiyey. Ilaahay badda uguma talagelin biyahani ee halkaa gaaroodiga iyo kayntaa uu ku shubay ayaa Ilaahay ugu talagalay. Ee waa inaynu biyaha wax ka qabsannaa oo beeraha lagu duwaa oo kaymaha lagu duwaa. Xitaa dhulkii meel walba baabuur baa maro waddaa ka jeexay, baabuurta waa inay kaymaha ka duwaan. Barnaamijkan maantuna halkaa inoo joogo. Xalay goor habeennimo xareen jibtay guradayda iyo galindhaxaadkii waxaana la gubanayay geesay biyuhu iga xigaan soo ma garan waayo.